Waxaanu halkan u joognay shirkii shalay uu inoo furay madaxweynuhu oo ku saabsanaa deeqbixiyayaasha iyo Somaliland, kulankii sanadkii ay sanadlaha ahaa ee ay kulmi jireen sanadkiiba mar, kaasoo lagaga wada arrinsado sanadka soo socda waxyaabaha u baahan yahay in la qabtay, in laga hadlo iyo in la iswaafajiyo baahideenna iyo waxyaabaha ay naga caawinayaan. Sidaa darteed shirkaasi oo muddo 2 maalmood noo socday, waxaa ka soo qayb galay oo presentation ku sameeyey ama soo bandhigid sektarada ama qeybaha uu ka kooban yahay Somaliland, oo ah qaybta kaabayaasha ama infrastructureka, dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka, deegaanka iyo environmentka, allahuma salli calaa Maxamed, maritime securityga, governance-ka iyo energy-ga. Marka waxaa lagu presentation lagu sameeyey ama soo bandhigid lagu sameeyey baahiyaha aynu qabno iyo waxyaabaha caqabadaha inaga hor yimid sanadkiina dhaafay iyo ka soo socda, sidii looga baxayo, dariiqi loo mariyey in lagaga baxo iyo sidii ay inooga geysan lahaayeen gacan. Wuxuu si wanaagsan buu noogu dhammaaday, waan isku afgaranay. Waxa ay nala ogolaadeen oo ay diyaar u yihiin inay nagala shaqeeyaan. Waxaanu ku soo bandhignay qaybtii labaad ee qorshaha labaad ee 5ta sane soo socda ee horumarineed, qorshaha horumarineed 5ta sannadood soo socda ee Somaliland, kaasoo si wanaagsan ugu soo bandhignay. Runtiina ay aad iyo aad ugu qanceen, iyagoo u arkay inaynu horumar fara badan oo ballaadhan samaynay.